Garoonka kubadda cagta Xawaadle oo runtii ah garoonnada ugu saamaynta badanle markaynu teegno caasimadda Hargeysa, nidaam ahaan iyo akhlaaq ahaanba, aad mooddo guddiyada maamulaya inay dawlad ka socdaan.
Waa garoon weyn, waa garoon ballaadhan, waa garoon dad badan leh, waa garoon aad iyo aad u qurux badan. Waxaan jecelnahay garoonkani inuu rabadaantaa rabadaanteeda insha Allah aynu roogga daawan doonno isagoo rooggii leh.
Garoonka Xawaadle Stadium meel fiican buu marayaa, xildhibaan. Adigiyo bulshada kale ee deegaanadan odayaasha ka ah iyo dhallinyarta halkan sboortiska odayaasha u ahba waa u sheegaynaa, gurigaa inaga soo horjeeda waxaa taalla alaabtii garoonka.
Ciyaartoydu dalka waxa weeyaan gobollada iyo caasimaddaba lagu xisaabtamo in lagu ciyaaro.
Kolley waxaannu joognaa garoonka kubadda cagta Xawaadle oo runtii ah garoonnada ugu saamaynta badanle markaynu teegno caasimadda Hargeysa, nidaam ahaan iyo akhlaaq ahaanba, aad mooddo guddiyada maamulaya inay dawlad ka socdaan eeda iyo biidaba. Runtii aad iyo aad baan agaasimaha iyo wafdiga hogaaminayaba ugu soo dhowaynaynaa. Runtii garoonkani mar kastana shacbigiisu waa mar walba sidaas uu buuxaa. Ciyaaryahanada ugu badan, ciyaaryahanadii hore iyo kuwa iminka ciyaarayaba, waa garoonnaday ka soo baxeen ee runtii kubadda cagta ay ku bilaabeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa guddida gacanta ku haysa ee labada eeda iyo biidaba oo runtii aad iyo aad u nidaamsan. Mas-uuliyiinta kalena aad iyo aad baan uu soo dhowaynaynaa.
Mid ka mida garoommada ugu shacbiyadda badan markaannu ciyaaraynay iyo maantaba, ciyaartoydu dalka waxa weeyaan gobollada iyo caasimaddaba lagu xisaabtamo in lagu ciyaaro. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya garoonka Xawaadle oo intii badnayd ahaan jiray bilaadeer oo bilaatarabuun ahaan jiray, oo 9 sanno ka hor hawshiisa aanu galnay oo aannu ku dadaalnay sidii garoonka tarabuunka loo heli lahaa. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa nin maayar ahaa oo soo maray caasimadda, Cabdiraxmaan Sooteelka, oo ah inta badan nimanka mas-uuliyiintae waxay qabtaan aan sheeganin, ayaa horta garoonkan Xawaadle markaannu bilownay dayrka iyo tarabuunka labadaba markuu maayarka ahaa isagaa horta sameeyey. Markaa ninkaasi aad baan ugu mahadnaqaynaa oo waxa weeyaan waa nin dee aad beriga noo soo dhaweeyey buu ahaa. Waxaan kaga baxay kusoo gabagabeynayaa, in badan baanu nidhi rabadaantu markay baxdaa garoonkii la dhisayaaye. Rabadaantu markay baxdo garoonkii rooggii loo keenay loo diyaarsan yahay in waxa weeyaan la bilaabaan rajaynayna haddii Ilahay idhaahdo. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkii waa la dhammeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa guddiyada garoonka ee nidaamka iyo akhlaaqda wanaagsan sameeyey ee garoonkan sanad walba si wanaagsan oo nabadgelyo ay ugu dhammaadaan tartamadu. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka bilayska 26-ka Juun, taliya Cabdicasiis iyo ciidankiisa. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee ammaanka u sugayaan. Halkan maanta waxaynala joogaa, dee anu ciyaartooygii waan ahaa, laakiin lajanno fiican oo dee kubadda igaga xariifsanaabaa halkan jooga oo marka la ciyaaraya kubadda aanu difaac baan ahay, weerarkayga Niciimiya baa jooga, Guuleed Fernanda halkan jooga, saaxiibkii oo Jarmalka ka yimid. Garoonkana garoonkiisii uu shidi jiray ahaa, garoonkii uu maaragtay isagii iyo kobistonkamay uu kusoo barbaaray ahaa. Saaxiib waan ka xumayn kastoona Jarmalka kuugu iman, laakiin haddana lejanka caasimadda number one baad saaxiib ka tahay. Soo dhowow Guuleed Fernando, Hargeysan waa lagugu soo dhoweeyey si fiican insha Allah. Garoonkan waa garoon weyn, waa garoon ballaadhan, waa garoon dad badan leh, waa garoon aad iyo aad u qurux badan. Waxaan jecelnahay garoonkani inuu rabadaantaa rabadaanteeda insha Allah aynu roogga daawan doonno isagoo rooggii leh. Agaasimaha guudna waan u mahadnaqayaa, Jiidhe, wakhti badan, dadaal badan buu bixiyey oo in garoonkaa roogga lagu sameeya insha Allah.
Horta marka koowaad waxaa la likulli maqaamin lahu maqaal. Maanta waxaanu nimi furitaankii tartanka Ramadaanta, soo sidaa maaha? Furitaankii tartanka Ramadaanta horta wuu inoo furan yahay marka koowaad. Marka labaad, xagga dhismaha garoonka Xawaadle Stadium meel fiican buu marayaa, xildhibaan. Adigiyo bulshada kale ee deegaanadan odayaasha ka ah iyo dhallinyarta halkan sboortiska odayaasha u ahba waa u sheegaynaa, gurigaa inaga soo horjeeda waxaa taalla alaabtii garoonka. Dhallinyarta xaafaddu markaanu sinay bilaaba, iyagaa codsaday. Cumar Dhalac wakayla jooga, Kamaalow, iyagaa codsaday in bacda Ramadaan laga dhigo. Marka sidaa loo ciidana insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wax walba gacanteeda qadarka Allay ku socdaan, waxba innaguma hayno, inay inoo socdaan oo inoo dhammaystirmo. Ramadaan yadan la gaadhinna si qurux badan sida garoomada caasimadda u kobcayaan iyo kuwa dalkuba. Shalay kii Xaaji Daahiraad in badan nagala hadli jirteen, isagoo Boorama ah, Kamaal iyo Iligii aad uga hadli jireen, baanu shalay tagnay oo wax badan ka qabannay.
Waxaa farxad weyn noo ah runtii inaan ka soo qayb gallo munaasabaddan maanta lagu daah furaayo koobkii Ramadaanta ee garoonka Xawaadle. Sida raggii iga horreeyaba ay sheegeen, garoonkani waa garoon magaalada Hargeysa guud ahaan muhiim u ah. Maaha runtii garoon Ka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaadba. Garoonkani waa garoonka koowaad marka la eegayo magaalada Hargeysa. Waa se nasiib daro muddo dheer in garoonkani u aradnaa in laga qabto wax sida rooggii uu sidan maanta uu yahay si ka qurux badan. Waxaan se rajaynaynaa imika inayn haddii Ilaahay idhaahdo uu dhismi doono haddii Ilahay. Waxaa kaloo naga mahad celinaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay horumarkan, hadday tahay deyrka iyo hadday tahay maamulkiisa iyo hadday tahay gacan ku hayntiisa labadaba, iyagana waanu uga mahad celinaynaa. Wuxuuna runtii rajaynaynaa inuu dee sanadkan sanadkiisa isagoo intan ka horumarsan oo garoonkani uu leeyahay rooggii, uu garoonkani leeyahay meelihii ciyaartooygu ay ku labisanayeen, oo garoonkani leeyihiin meelihii loogu shaqaynayay isagoo leeyahay, inaynu isugu nimaadno Ramadaanta ramadaanteeda, insha Allahu bidmillah.
Waxaan ka socdaa ururka la dhaaho Anfac Development Sports, uu garanayo agaasimaha guud shaqadaanu ka hayna sportiga. Anigu waxaan ahay 26 June ninka lagu soo qoray dhakhtarka. Waxaan diyaar u ahay ama la tacaalayay cid kasta oo bartan joogta badqabka tarabuunka, isku dhaca ka yimaada ciyaartooyada, waxyaabaha soo gaadho oo dhan. Ilaahayna ha igu asturay intaa ay socoto. Waa hawl xaaladeed leh badqabku, ciyaaruhu ma sahlana, keligiina ma ilaalin karo hadduu stability security sugi waayo wax walba aad.